Laba wiilaa naga maqan, maxay ahaada tiitooblea qabta meelay ay ku xiratay, taleefanay soo dirayaan. Xildhibaankuna waa uun qoys, ilmo adeeryaalkoor waaye. Maxay ahaada dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan.
Inay dacaayadaan, in ay yidhaahaan wiilo adeer asaga uu soo koriyo, asaga uu soo waxbaray, in ay yidhaahaan asagaa beero ku falay, asagaa xiray, asagaa adeegsaday. Annaga taas ma aqbalayno, mana aqbali doono. Kana waantooba dadka waxaas ku shaqalo. Waxaan idin faraynaa inaan ka waantoodiin haddaana odayaasha dhaqanka, dhallinyarada beesha Kabaale.
Marka waxaan codsanaynaa wiilashaas shakiyaan qabnaa, maandooriya inay soo cabeen aan shaki ku qabnaa. Ciddii kala shaqaysa inay maandooriya cabaan, amba haddii Alla ku haddii doonto lagu qasbay amba la cabsiiyey oo wax ku raadiyeyso, waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay dabagalaan.
Waxa halkan aan isugu nimiday waa qaylo maalmahan aan ka joogi weynay YouTubeley, TikTokley, Facebookley, meel walbo wax lagu qoro walaxaan fiicnayn oo beeshaan dhexdeeda ka hadlaya kaliya kasoo baxayo. Arrintaas waa qaada weynay. Wuxuu oo dadka wax laga sheegayo amba leysku diraayo oo dhibaatada laga dhex abuurayana waa waalid iyo ilmihiisi. Aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsannay. Maanta waxaan isaga nimiday dhibaatadaas in ayna beeshaan u dul qaadan karin. Beeshu waxay leedahay dhaqan soo jireena, waxay leedahay culamaa uddiin, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay siyaasiyiin xildhibaanku ugu horeeyo, waxay leedahay indheergarad, cugaal, intii bulshada ay ka kooban wax ka dhex dhacay ma dhicin inay u gudbaan TikTok amba Facebook amba YouTube inay u gudbaan ma dhicin. Haddana waxaan leenahay dadka arrimahaas qoyska wado annagaa u joogno, annagaa dhaqankoodiya.
Waxaana soo bixisay dhibaatada ka taagan TikTokyada lagu dacaayadayhayo nabadoon xildhibaanka beesha Kabaale ee dhallinyarada asagoo uu adeerka u yahay oo uu soo korshay, soo waxbaray, lagu duufsanaayo, duurka lagu haysto. Aad iyo aad ay noo xanuunisay, mana aqbalayno beesha Kabaale haddaan nahay.
Ugu dambeyntii, nabadoonka guud ee beesha Kabaale Wacbuudan, Cali Ganey, ayaa waxa uu tilmaamay in culeysyo weyn ay wajahayso beesha Kabaale, waxaana uu tilmaamay in aan marnaba loo dulqaadan doonin aflagaadada iyo weliba marin habaabinta lagu hayo xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ah xildhibaanka ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya beesha Kabaale.
Arrimaha nagula sheegay ee maaragtay qoys ah ee oday iyo ilmihiis laga dhex shaqaynayo ayaan ka soo jeednaa. Nin la leeyahay ilmihiis, waxaan leeyahay oon baaq u diraa culumo owdiinka Soomaaliyeed. Culumo owdiinka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa TikTokley, maxay ahayd anshax darrada ay ku jirto culummaday ma raalli aad ka tihiin. Idinka waa u jeediin waxay samaynayaan, niya naagaan isqabinay isu geynayaan, dicaayaday sheegayaan, faksiyay ka wada hadlayaan, waxay rabaanay sheegayaan. Culummada waxaan leenahay waxaa ka qabata, dowladdana wax ka qabato. Intaas horta waxaan leenahay in wax laga qabto oy culummada wax ka qabataan rabnaa. Sababtay tahay TikTokley waxay sameynayso wax la dhegaysan kara maahan, Soomaalida dhan isku dirtay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga warramayaa ninka la yidhaaho TikTokleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiskaa laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabata haddaan lahayna Ilaahay meeshau jooga ha ku gubaan leenahay. Waa wax iimaanka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Waayahay, hadday jawaabtiiga sugaysiin marka jawaabtii haddaad iga haystiin marka dhegeyso. Ordaar Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale Kabaallow wuxuu noqday hal uu ninku rarraacay dhanna uma fiyooba. Kabaalana waxay igu heestaan Yuusuf Kabaala laaluushku siiyo Waa ka aamusan tahay, xaa u baqay ama aa u aamusan tahay maayo wiilasha xaqooda u hadashid. Idinkuna waxaad leedihiinba Allah naga qabto, waa ay habaaraysiinba. Dhegaysta, meelna waa ay habaaraysiin, meelna waxaa i leedahay Yuusuf Kabaal maa ka soo heshiin. Horta dhegaysta, hadalkiinaan raacayaa. Horta marka hore hadalkiina waxaan ku bilaabayaa. Horta Kabaale waa qabiil lafweyna. Kuwiinna meesha ugu yimid nabadoonka Caligane uu ka mid yahay. Haddii caawa layla tashaa waa idin xiri lahaa kulligii. Waxaa idinku xiri lahaa ii sheeg abtiyaalo. Hawiya Kabaala habaartamaay. Ma Kabaala lagaaba? Ma lafgaabaatiin lafgaabta habaartantee? War Kabaala mana calaacala intaan ka aqaynay. Mana habaaramaane. Idinku idinka horta ilaa qaldantiin waxaaba ka ogaahaba nin Kabaalaha inta meel yimid calaacalaay, walaxaa naloo dhimay, walaxaa nala yeelay. Yaa Kabaala ka hadlay? Nin xildhibaan ahoo ganacsada ahoo maalqabeenah laga hadlay? Yaa weeye qof Kabaala wax ka sheegtay? Haye, haddaad u hadlaysiin ninka uu idin soo dirsaday, maad ninkii wixii jira ka hadashiin? Xaa la calaacalaysiin? Maxaa la habaartamaysiin? Midinkaa laangaaba. Ma Kabaala waa niman lafweyn oo la yaqaan taariikhdooda. Maxaa idinka qaldamay? War horta xaa idinka qaldamay? Horta dhegaysta, hadda ka hor shir baa baxay oo ceslacaduu ku baxay. Shiribka wuxuu lahaa: war wanaagsanaa Waceyslo, war wanaagsanaa, wax dheef dad waa wareeriye, Waceeslaa war wanaagsanaa. Hadda dhegaysta, dhibaatadii haysto waxaa mataqaanin wax yaraa laydin siihaa, xoogaa yaroo lacagahu idin soo siihaa abtigay Yuusuf Kabaale, waa wada imaahaysiin meeshaa wada leedii kulligii. Waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Adduunka waa ilbax. Adduunka afar oday xoogaa la siiya waa ka ilbax. Iyow ani Yuusuf ma caayin, waxna kama sheegin, waana abtigay. Haddaan wax ka sheegayana marka dhulka iyo lagu heestaan intu soo fadhiistaa wax ka sheegi lahaa abtigay. Maalin kastaa la yidhahdaa dhulkaasoo nagu heesta, dhibkaasoo noo geysta, ka soo hadal, waa ka leexdaa. Saddex qofood, saddex qabiil oo Abgaal Ismaana, qofkii igu eedeysa Daahir wax ka sheegay, qof u dhasho wax ka sheegay, waa beenaale. Waxba sheegay Kabaale waa abuudhan Maxaa Muuse iyo Celi Cumar. Daahir wax ka sheegay, qof yidhi been buu sheegay. Weligeedan wax ka sheegay qof u dhashay weligeed, qof Celi Cumar, qof Maxamed Muuse ah iyo qof Kabaala ah, weligeed wax ka sheegay. Waxaan soo dhahday awey. Laakiin waxaa idin sheegaa idinku abtiga Yuusuf Kabaale qof wax ka sheegta ma jirtee, ilmahaasaa wax ka sheegay. Ilmahaasaa yidhi waanu dhibaateeyey. Haddaad idinku tihiin dad nasaba, inta waxoogaa idin siiyo idinkoo wada shaati kuwa saqi badan meel soo fadhiisanine, xildhibaanku ha hadlo, xildhibaanka mau hadlo. Waxaa lagu eedeeyey xildhibaan Yuusuf afka kama go'ne, gabadhina dhoocilo la hadlaa maaha, waa nin lafweyna, nin lafweynahoo laandheera weeyo, maalqabeene oo xildhibaan qaran ogolaa shacabka ah. Goormuu xildhibaanku noqda gacanku gambad? Goormuu xildhibaan Yuusuf Kabaale noqday gabadhina loo hadlaayo? Nin hadal yaqaana xaggaanba ka marmaraaba xooloona weligay ilaah hadduu siiye $1 Yuusuf Kabaale intaa dhaliga qaad weligay hadduu Yuusuf Kabaale kuwa arkay cayhayo oo Ingiriiska iga soo wacay Maraykanka oo yidhi Yuusuf Kabaale lacag siiyey, ilmaha dhaliga qaad weli $1 siiye. Aniga isaga markaad isugu ka dambaysay annagoo madax asagoo madaxweyne Xasan la balansan, hadduu way dhegaysana iyo anoo la balansan, aan qaybta VIP da oo qolka xafiiska madaxweynaha marka la gelayo gudihiisa meesha ka sugaysan, aniga, Yuusuf Kabaale iyo wasiirad Qanji Maqsuumi aan ku kulno, isku salaanay oo shaah ku wada cabnay oon ku sheekaysanay. Weligayna wax kama sheegin.
Horay sarkuustaa la ii yidhi dhibuu ka geysaa, anoo aana meedi waxooga sheegan ku dhaabti Yuusuf Kabaale. Arrintan jooji aad samaysay dhul waxaan aad samaysid maba raba aniga. Fiiri, dhaqanaan le anigu maba rabiba, laakiin shaki weynaan qabaa, xaqaana u leh wiilashaan laftoodaaba mogtahay. Idinku Kabaalow, Kabaalow, anuu niman indha yar ahaan ba idin aqaanaaba. Ani Kabaalaha ka sheegsa niman sac siciidan u aqaanaaba, idinkuna meel kale asla aysin meel ruuxa Kabaalana ma mateli kartiin. Waxaa Kabaale ku mateli karina laba wiil ayaad xaqooda dafaraysiin, idinkoo nin lacag la u hadlaayo xildhibaan ah. Saa ninku maa dhintay, ninka maa xiran, ninku ma xiran, maa dhiman. Yuusuf Kabaale ha nala hadlo hadduu run sheegaayo. Abtiga Yuusuf inta soo fadhiistaa yidhaahdo waxaan waa fuusta laygu riixaayo, wiilasheedu waxba kama jiraan. Ani baa iga dhaadhacsiinaysin Yuusuf Kabaale iyo wuxuu wey karaa Ibre iyo UK wey karaa. Ma aniga dhaadhacsiisin? See loo wey karaa? See loo wey karaa? Ma nimankaa la wey karaa? Ma wiilashu adeerku wey karaa? Wiilashan haddii laga hadlaayo run, Ibre iyo UK waxba na bari waaye iyo waxbuna sii waay, xaq kuma laha. Niman qaangaara waay. Yuusuf xaq laguma laha, xoolihiisa lalama laha. Hadduu maalqaban yahay, aniga haddaa xoolo kasta haysto, ilmaha waa ka dhalo inaan aniga wax u garta maane, xoog iguma laha, xaqna iguma leh, ku ceebin ma. Laakiin gacmahoosa in laga dhigo oo lagu tunto oo kaawada lagu qodo oo beeraha lagu tacbo oo la dilo oo markay wax duubayaanba nin dhuundheer oo galashada kasoo baxo oo saan dhahayo oo dhahayo in kuwii hadli lahaa markay u tagaa inta lacag loo tuliyaa, haye haye, ununka walax waaye, igaarta kasoo hadal he anukaan naal neceb yahe, ood kulligiis idinkoo shaatiyo wasaqlis aad soo fadhiisataan meelaha oo tidhaahaan igaartaan yaa nagala maqan yahay, TikTokle naga afduubatay. Yaa idinka dhigaysaa? Waxay TikTokle afduuban kartaa YouTubeley? Yaa waxay idinka afduubana? Xaa ummadda been ugu sheegaysa abtiyaalo? Idinkaa afduubatay ilmaha, idinkaana beerta gelisay ilmaha. Soomaaliyana wallaahi wabillahi talaan wax noqon mayno, hawiinimona wax ku noqon mayno, Soomaalnimo wax ku noqon mayno, heraamnimo wax ku noqon mayno, idinku abgaalnimo wax ku noqon maysiin, wacabuudnimo wax ku noqon maysiin, kabaalnimo ku laandheeri maysiin. Inta dadka Soomaaliyeed ku fikirayaan qofka dulman in laga hiiliyo oo loo hiiliyo qofka lacagta leh. Haddii ay wax dhacaan, waxaa la rabaa cadaalad. Kanaa la fuynaya, kana laangaab lama rabo, kanaa maskiina iyo kanaa wax haysta lama rabo. Waxaa la rabaa hadday wax dhacaan, ma kabaalla aniga aqaan dabeecaddooda, aniga iga sheekay inay soo fadhiistaan meedi ma wax sahlan ah? Dul miyaa jiro? Haddaa aragta kabaalla soo fadhiistay, odayaal kabaalaha la soo diyaariyey oo meel fadhiya, haddaad ma aragtaanba dul miyaa jiraba? Dabeecaddooda aqaanaa, isku meelaan ku dhalna, waa soo wada kornay, waa isnaqaanaa, ilma abti ilma meedaan wada nahay, waaba aqaan dabeecadoodaba. Kabaala laangaab maa saas mau laangaab kabaala u yahay? Marka la fuyn waa kabaale xoya kabaalaha ooyahaya habaartamaya, kabaalahan ooyaya ee habaaramaya inay wax jiraan ay caddayhay taas. Kabaala saalku ma ooyaba, kabaala maba habaaramaba, wasaqaanaa. Hay, yaa sari kartiin? Yaad sari kartiin? Waxaa waaye aniga haddaan idin fiirshay bixurmaa idin hayaa, laakiin shaatiyaal xume waxbaa la idin soo siiyey, dadkuna idin dhegaysan maayaan. Abtiga Yuusuf Kabaalana nin hadda xoolo heestana waa yahay, nin hadda xildhibaanna waa yahay, xasaanad leh. Asaa laga rabaa wixii lagu riixay ilmuhu oo alkidhala ku riixeen Muuse Ibraahim Afrax, wuxuu ilmuhu dhalay waxay ku sheegeen, asaa la rabaa inuu iska dhaqo. Haddana aqoonina soo isaga dhaqi lahaana, annaga nala tashta aynu sheegne wixii annaga idinkaga fiicannaha. Meediyu waxay ku sii noqone uun idinku unbaa isku sii ragaadka qabiilkiina waa ku dheeraysin magaciisi oo lafuinta laangaaba ka dhigaysin, ragaadkana waa isku dheeriyaysin, xildhibaankana waa sii wasaqiyeysin. Hadda waxaan hiila u qabtay hiila maaha. Aniga i weydii waxa ana aqaana, waa shaqadayda aniga. Arrimaha qaar lagama hadlo haddaad fahamsanaynin. Yuusuf Kabaale meediyaha laga sugaa, anana idin sheega waa imaha. Arrintaanna waxaan idin sheegaaba, waxaaba ka daranba Human Rights Watch iyo maanta iyo Amnesty International ayaa loo gudbiyeba. Meel xunay mare, ama fuusta lagu riixa ha ahaato ama wax runa ha ahaato. Qofka haddii lagu yidhahdo waxbaad ii dhintay, Waxaa kugu filan meesha kugu dhima keenso, waxba kuma dhimin inaad hadasho. Laakiin haddaa aamusto, shakiyaa jiro oo inta odayaal keento ay dhahaan ununka waa nagala heestaa, ununka waa nagala heestaa, igaartaan yaa nagala afduubtay, tiigtiiglaya igaarta naga afduubatay ha tidhaahdo iyo maana u dhele. Anima beni sheegay xitaa ani maa iga dhaadha ee tiigtooglida iga afduubatay. Waxay afduuba karaa tiigtooglida meeshaan iyo adduunku uu ilbaxay. Waagi adduunka qof inta xoogaa la siiyo oo qof uu ugu baraanburaya lama joogo. Meeshaan dad aan lacag kaa rabin, Maraykan iyo Kanada iyo kuwada nool, lacag heesto, taleefanadooda wato, wada qaylihayaa soo baxay. Haddaa qalad gasho waa lagugu qaylihaa. Midda kale, waxaad ogeyn abtiyaalow, dadkan qurba joogta ah dad qalbi jilacsan waaye, nabadday la qabsadeen. Aniga hadda marka hore Soomaaliya markaan joogay, haddii toddoba qof laygu hor dilo saasaa iska dhihi jiray. Hadda haddii qof waa xanuunsan, waa gaajisay, halkaas ay xanuunayso, waa gaajisan, waxa la siiyo. Annaga waa bislaanay hadda, nabaddii aan la qabsannay, dad nabaddii la qabsadaanna, dad xorriyad helayaanna oo abuyuuska diidan. Moogta idinka nabaddii idinka waxba idinku maaha. 2025-ka waxaa rabtiin inaad qof difaacdiin oo u hadashiin, qof nool oo xildhibaana oo ciidan wata aa u hadlaysiin, iyada ka dhegaysaay. Adduunka lama qiimeeyo taas, lama qiimeeyo. Ha marka waxaan way ku soo celiyey abtiyaal, warkaan xuno nacnacdaaho way igu soo celiyey. Yuusuf Kabaalle inuu xildhibaan noqdo qof kama diidana, inuu Kabaalle hogaamiyo Wacbuuna qof uma diidana, inuu Abgaal hogaamiyo qof uma diidana. Laakiin hadduu dhib geystay oo iyo hadduu dhib geysanba, asaa laga rabaa inoo sheego. Idinka idinkama rabno, idinka idinkama rabno. Dowladduna waxaan leeyahay arrintan ha la baaro. Qodobka ku saabsan Muusaa la xiray, ilmaha aabbahoodaa la xiray oo naag u qabo Dhulbahantaha la dilina, anigu niman kabaallaha iisoo sheegay, naag kabaallaha ay soo wacay, mana dhihin aniga asaa xiray Yusuf Kabaallaa xiray, ma dhihin, kayaan caddaan dhah ma dhihin. Laakiin waxaa laygu yidhi 3 bilow xirraay, baasaboorow tow laga jeexjeexay, naag Dhulbahantaha qabo waa laga dilay, dhibaato dhamaa loo geystay, waxaasaa la yidhi. Anigana baarista ay socoto kama hor dhacaba, waa sheegaba maalintan sheega, waxaan ku yidhi arrintaasaan maqla, waana baara. Waxaana iisoo sheegayo haddii cayhayo oo nafta ii keenay oo xalay 17 coonta shir kale iisoo duuba, Kabaalagu Abuudhan waay. Waxa nafta yartaa ii keenay oo qaati bilaahi aan ka taaganah oo meel kasta igu cayhaaya waa Kabaalle. Assalaamu calaykum, warka isiiya.
Waska dagaalamayaan Kabaale. Ninkiiba hadba abtigay ahay, qof kasta waxbuu u tuuraya. Daahir hadal maxaan aniga qaban karaa? Aniga maana wax kaa sheegayo, aniga wax ma sheegayo, aniga wax ma sheegaya abti. Aniga waxaan ku dhaha keliya haddaan xaq ku jirin soo hadal. Laakiin aniga waxaa ii muuqata abti inaad dulmi samaysay. Kibir aad baa u kibir badan, lama rabo kibir faraha badan. Adduunka saa uma shaqeeyo. Haddii Ilaahay isuu kaa toosiyey, dadka masaakiinta, abti macaan, waa inaad nabad gelisaa caa'ilada, ehelka, qaraabada, kabaalaha, Wacbuudhanka, dadka waa inaad dulmin. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Aniga abti shaafta iyo waxaas iyo waxaas cimaamadan ka qaatay, goorma ay ugu dambayso waxaas? Waxaas anin u baahan ama ag maraya ama qof inuu kula macaamilo ama kala sheekaysto rabo, qofna ima soo wici karo wax ku saabsan laaluush. Waxa aniga qabo, fikirka aniga qabo anaa sheega. Intaas duubta Soomaaliya, qof kastow waa ku duuba haddaa igalahaas wax laaluush ku saabsan. Waxaas aniga shaqadii maaha. Anidkaana u qidmeeyaa, anuu intaa cun lahay wuxuu Ilaahay isiiya igu filan, waxaas kale kuma jiro. Anugu si wanaagsan baa rabaa inaan noolaado. Qabiilnimo waxuu ku noqon weyseen, qarannimona waxuu ku noqon weyseen. Qof kastow dulmi baad geysanaysaa, bini aadamkaad dulminaysaa. Waa idin hiilinay, waa idin ololeynay, waa idin difaacnay. Dadka unbaa ku soo laabataanba, dadka unbaa ku soo laabataan, dadka unbaad dhibtaan. Siyaasiyiin Soomaaliyeeday, dadka unbaad kula laabataan. Waxaasina ani ma rabo, ani waxaas ma rabo, ani waxaas uma baahni. Ani qof baan wax uga baahana maanta ma jirto. Qof ani aan wax uga baahana wallahi aysan jirin oo billahi tallahi aysan jirin. Ilaahi subxana wa tacala wax uga baahana, waxaan u baahanaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Intaasaan u baahana. Wuxuu Ilaahay siiyano baraka iigu dara u baahana. Hadda ka hor baa gabay waxaa yidhi, gabay baa wuxuu yidhi boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, weelkiisa midkay u buuxdo. Waxaa la baryaa Ilaah. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, weelkiisa midka u buuxo. Waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Wixii au rabna annaga Cali iyo Xasan nagama jirto iyo Caasho. Wixii annaga u baahanoo daahira Ilaahay bay iga jirtaa xaggiis. Waxaana rajaynaya inaan keela Ilahay waxaan weydiisto. Waxaan rabnaa haddaan maanta cadaalad samayn oo dulmi aan sameeyo, waxaan aaminsanahay anigii ilmihii ku soo laabanay, caafimaadkii ku soo laabanay. Marka waxaan jeclahay inaad mataqaanaa ogaataan in mataqaanaa waxa aad ka shaqaynaysaan dulmi ay tahay. Dulmigaa la iska daayo. Wiilashaas Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa cadaalad baan u rajaynayaa. Wiilashaas waxaan u rajaynaya inay cadaalad helaan. Kabaale Wacbuudhan ragga u hadlana waxaan leeyahay, Kabaale way soo waceen iyagoo igu eedaynaya inaan aniga laaluush ka qaatay Yuusuf Kabaale. Kamana qaadan Yuusuf Kabaale laaluush weligay. Waxaan isku aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh anoo la balansan, xafiiskiisa isku aragnay, horena u sheekaysan jirnay, waa isalaanay. Asagana waa ila joogiyey. Khadiija Maqsuumi, wasiiradda Khadiija Maqsuumina waa ila fadhiday qolka qaybta waitingka isku aragnay, anuu madaxweynaha u socdo iyo asagoo madaxweynaha u socdo. Niman Daawuud kula jira madaxweynaha meeshaan uga tegey, asagoo madaxweynaha sugaayay, madaxweynaha la kulmay, kadibna waa ka tegey. Qofkii igu xigana asagoo madaxweynaha u tegey. Weligayna $1 u leh ma arag. Marka waxaa yaab leh in Kabaale qaarni leeyihin Daahirow, Yuusuf Kabaale xoola ka qaato, wiilasha uma gurmanayso, kumana ay habaarayaan. Waa dulmi waxaas, dulmi, dulmi waxaas. Laannu anu magaca Kabaala uga xishoonaa Yuusuf waa afuuf lahay oo bilahay barra in sheegaa magacaas oo aan aaminsanayn wax isku nahay oo si un aan wax isugu nahay yaan uga leexdaa. Ee beri hore afuufi lahay isagoo dhululka ka shaqeeya, isagoo laga dacwoona afuufi lahaa. Haddana waxaa le abti dadka kasoo garbax, dad kama sarraysid, kamana qiimo bandid. Abasan kore u taagay anigu saddex Cabdibilaa qabtaa, saddex Cabdibile jufada reer Roblagaadaa, saddex suugle, adiga saddex Cabdibilaa qabtaa, adiga dhanba reer Roblagaada saddex suugle, lix Cabdibile qabaa. Dadka ha dulminin, dadka dulmiga ka dah, dadka dulmiga ka dah. Waayahay, maxkamadda way inoo furan tahay, soo dhowaada. Isu Allah i fogeyda in dhibaata igu filaney faraqaan ku haystaa.
Odayga maanta garaado u xirta, odayga waa kacsan yahay maanta. War odayga waa kacsan yahay, odayga Daahir Calasow maanta waa kacsan yahay. Loo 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 loo. War odayga maanta waa kacsan yahay. War odayga maanta waa kacsan yahay.
Isbalaari, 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 baasha waa adkaatee.
War odayga maanta waa kacsan yahay, garaada u xiran. War odayga maanta garaada u xirtay. War odayga maanta waa kacsan yahay. War jarnaalka arka maanta waa kacsan yahay.
Xilkaa waa
Jarnaalka maanta waa soo libistay. War jarnaalka maanta waa kacsan yahay. War yaa dharka markaan ku libisto waa ku qurux badan haba. Markaan Uganda joogo Uganda.
Waa ku salaamaya Daahir Cali Soo, dharkaan quruxa ku tahay. Jarnaal buuxo aa tahay. Akay ku maro salaamaya lagu wax bartay.
Waryaa jarnaalka waa kacsan.
Jenaraal Daahir Cabdullahi Calasow.
Waa fiicana, warkay siiya.
Waa fiican, Ikraan soo dhawow, nin wax bartay.
Waxaan rabaa reer Maraykanka inaan idin weydiiyo, sug ambaa garoonka bedeshay. Waxaan rabaa reer Maraykan inaan idin weydiiyo, dadka Maraykan joogow, waxaan sameeyey Calasow Foundation International aan sameeyey, Maraykankan ka diiwaan geliyey, bangigii baan u furay, waa la iisoo dhamaystira, IRS waa siisay, canshuur dhaafka waa siisay, number of organization waa la ii aqoonsaday, maxkamaddii waa la diiwaan geliyey, international bay noqotay. Toos baan hadda Maraykanka aan u report galay karaa. Waxaa la siiyey code aan ku shaqay karo, sanfarkan aan ku aruri karo. Bangigii seebaa bangiga see lacag laygu tijaabi karaa ee Boscow bangi to bangi see lacag loogu diri karaa? Ifahamsiiye, miinaan seera furo ku qasbanahay mise bangi to bangi reer Maraykan lacag waa soo diri karaa?
Waa la isku diri karaa, Daahiro.
Waa la isku diri karaa, waxa laakiin canshuuraha kaa go'ayso. Lacagta maan
Maxaa bangi to bangi cashuur goye?
Haa, bangiga aa furaysa iyo bangiga hadduu yahay Wells Fargo, hadduu yahay oo bangiga aad inaad lacag u dirtid, lacag maxay tee aad dhiibaysa extra yani.
Maya, aad dhibtiina yaa soo tijaabi kara? $10 yaa ugu tijaabi kara bangiga inuu i shaqaynaya in kale?
Okay, Daahir, isoo dir, anaa kusoo tijaabinaya, akoonka soo dir.
War ma aqoon kartid, joog.
War wireless waa wire transfer, waa caadi, waa Daahiro marka alaabta wax kala gadanayo.
Sidoo kaalay commentiga lama soo dhigi karee. Waa diidaya.
Maya, wire transfer, Daahiro.
Sug waayaa, sug, hal mar suga, sug.
International lacagtaas wax lagu kala gataa.
Akoonkan aniga kii horena uma leeyahay, waa kii Maraykan miya?
Haa, sug.
Maxkamadda waa kala kacday wallahi, shay maalintaadii.
Maxkamadda waa kala kacday.
Wallahi maxkamadda waa kala kacday.
Waa kaasaa nasiibo soo dhig aan arkay.
Caadi u transfer caadi waaye la ugu dirtay.
Aan arko hadday caadi.
Waa soo dhigay, ma loo jeedaa? Waa diidaya, waa digaya marka sug, waa uu diidaya.
Ya.
Sug, hadda arkay, waa isoo dirtay. Sug, haddaan soo tijaabinaya marka, fiiriya.
Daahir, soo dir, waa tijaabinaynaa, waa ku diraynaa.
Ii sheegay, intee kusoo diraa?
Inta kusoo message soo diri kartaa.
Anaa soo Anaa soo saarayso, anaa soo saaraya.
See usoo saari kartaa?
Aba Stress suganaa soo saaraya. Maxaa la isku geliyaa ibalaare?
See u saari kartaa?
Dad wax bartaa kula jooga, Daahir, oo dadkan caamada waa noo maraysa anaga.
Cali Warsame maxaa ku dhacay? Ninka Cali Warsame soo qoraan maxaa ku dhacay?
Sugaa soo gaabiya.
Ah, Daahir, lama soo commentiga lama soo dhigi karo, waa diidaya.
Yarey yarey yarey.
Commentiga waa uu diidaya, lama soo dhigi karo.
Screenshot ka qaat, screenshot ka qaat.
Waa kaasaa.
War saas lama rabaa, sug, anaga ku samaynayne. Saas wax ku barat.
Isxale.
Iska jar, iska xir.
Kaas screenshot ka qaata, lambarka bangi IBAN waay, IBAN-ka caadi waay.
Waa la iisoo dirayaa aniga, iska dhaaf walaalishkey.
Sug.
Qaabka u samey jirto kuwa kale u sameey.
Aa, waa helay aniga, waa la ii soo diray.
Dee ku heshay.
Mrs. Khayr ha ii soo dirtay.
Sug, anaa agshay u sameynahaya. Sug.
Fundhisha dee Maraykanka ka qadayay wareer waaye. Adduunka meel ka xiran mala marka doo Trump aqbalay. Baash ma dhow.
Maxasha anagu farsamayaqaanaana, anagu madad yaro doqmaadii qabta.
Baasha dayma naga deeqdo.
Trump baryahan reer Minnesota uu maarkino toosh weyn kusoo ifiye.
Haa.
Odayga. Toosh weyn baryahan waana la saaree, toosh weyn la saaran.
Trump geeriga kalane, Trump waa ciyaar daa cali
Wuxuu qaban kara male, wuxuu samayn kara odaga xunaa ninkaabka odag aniga igu daaya horta odag odna waa oday.
Mid xunoo TV wuxuu soo duub hadalkiisu raacaya no markaas saas u sameeyey.
Ani ma igu daysin odaga xunka ah horta, odag ma isu kay balamisaan.
Odayga haddaad naag meher kula keento daara khataraat.
Ya.
Naag meher kula haddaa keento khataraat. Xad.
Odaga maxkamadda ma ka ballaan Buuqasaa lagu batee uu ii soo jawaaba asaga mogta marka.
Codka cidda.
Odayga wuu masirsan yahay, haa, wuu masirsan yahay.
Cali Warsama maxaa ku dhacay? Cali Warsama maxaa ku dhacay? Soo qoraysiin. Haye, agshay maaragta hadda maxaan ku soo diray?
Sukad ah.
Sukada kusina agshay.
Akshayo.
Aba.
Waxaa maqli jirnay Daahir Cali soo fuustuu riixo aan maqli jir mogta, hadda Trump fuusta caadi nagu soo riixay.
Trump waa ciyaar daar cali suu la taataabto kale waa.
Ah. Fuusto caadi soo riixay.
Okay, reer America isdiyaariya, screenshot ka qaata ama telefoon kale ku sawirto, wax la sameeya.
Haye, reer America screenshot hal mar yaa.
Ah, screenshot ka qaata, baash waa la soo habeeyey, international laga soo dhigay finit.
Haye, hal mar screenshot ka qaata marka.
Dairo waa maanta waa holiday, ma garata, holiday. Waxaa bixi lahayd lacagtii.
Haye, screenshot ka qaata horta, screenshot ka qaata.
Hal bobsi bobsi bobsiya.
Routine numberka waa kaasaa, account numberkana waa kaasaa, qaata.
Okay, jooji marka, xir. Okay, adiga ma ku dhahay wax ma taqaanid booska ma ku dhahay? Miigu diiday? May tiri waa aqaanaa dudubla wax ii yihiin.
Ku xisaabtan.
Ya.
Waa holiday maanta. Maxaa ii jeedaa?
Holiday aatee bangiga lacagta ku dari kartaa.
Waa ku diri karaa, kuu soo diray.
Booska waxaa tiri dudubla waxyaa baa tiri dudubla waxyaa.
Haa, dudubla wax ii dhahno.
Dairo ten Dairo ten daro kuu soo tijaabiyey inuu soo gaartay fiiri.
Haye.
Maya, Ikraan Cali aa tijaabiya, Ikraan Cali aho.
Haa.
Qofka loo dhiibo waay.
Aniga waxaan reer America wax barta laidinkuma karo.
Maxay tahay maxkamadda magacaadii qaadatay? Shaawaray bilowday maxkamadda.
Wuxuu yidhi waxaan aqaanaa dudubla waxay taagay. Waa run, dudubla dadkeena dadka aqoonta badan waaye. IT markii loo maaragto inaad tiraa dudubla waxay ama dudubla darisnaa sax waaye. Daahiro, bangiga noocee waa? Sax waa bangigee waa bangigan?
Mercury, Mercury.
Leeyahay.
Mercury.
Ma kori kari ah?
Mercury, Mercury.
Mercury.
Iyo waa ma garata, bangi weyn maaha. Wax yar yar.
Waa okay, kuwa laamiga waa miya oo dadka oo bangi international u furtay odayga?
Maya, bangi waa bangi jiro waa, laakiin bangi yar waa.
Okay, sheeka idin hayaa. Yaa email yaale waa ka codsan karaa email yaale.
Anaa kuu soo diray emailkayga, fiiri.
Haye, soo dir hadda, email kaga codsaa, fiirso.
Shaaftada email ahaan la iskaga codsaa, khatar waa markii.
Email yaale, email sheeg.
Ayaga qofaan email lahayn adduunka maanta inuu jiro maleemaya.
Kuu soo diray, fiir Dairo, hadda jawaab bilaad.
Okay, haddaa emailada haddaa fiirna, emailka fiirnaa, sug.
Okay, qofka asaga ma kaa soo codsan karo? Inta sarnaa inaan kuu soo diro ma ku dhihi karo, ma aqbali kartido?
Sug, sug, hadda fiirso waxaan dhigo.
War corodka shafqo waa kugu socdee. Oh my thought.
Okay, $20 kaa soo codsanaa.
Beelo markaas qofka sadaa ka codsan karta beelo markaas, laakiin inaa friend la noqoto qofka soo
Dairo, weli emailka ma soo gaarin.
Geel geel.
Waa idin salaamay.
Geel.
Akshay u sheeg Gmail uu rabaa, email ma ku dalban karaa, abti?
Haye.
Emailka caadiga maahan, Gmail ahaan u dalban karaa.
Ha, Gmail ahaan waa ha.
Hadda ka waran?
Abti.
Booska ima soo gaareen dheh.
Dairo, si waan fiiriya, ku jir, ku jir.
Booska derbiga la geey maanta kaarin.
Maanta waa ka daba.
Iskaansi alalad. Aw Zahri UK waayahanba Gmail la isticmaalaaba, email toos hadda lama isticmaalaa.
Banki to account to account Gmail inuu isticmaalo waa, abtiga kadaba geeya.
Wallah.
Abti, Gmail ahaan aa u dalban kartaa, email wuu kugu soo laabanaa, fiiri.
Sug, waa sugaynaa.
Booska wax ma haysaa? Codsi calisoo furdhisho ka imaad ma haysaa?
Waaya, haa, waa dhul garanaya ikaadi.
Laandheer laandheer. Cali Warsamaha naga dabageeya. Cali Warsamaha ka wada dhigtay meesha. Cali Warsamaha ku dhacay.
Haa.
Fadlan cashuurta bixiyaa laga dhici karaa. Daar calasow qofka Gmail baa ku diraysaa.
Haye, Cabdinaasir keen miya Cabdinaasirkan?
Haa adeer, anigu adeer.
Haye, waay isaa raw Cali Warsame maxaad soo qoraysi wada ka aqbal, laakiin waa inaad sheegtaan Cali Warsame muxuu ahaa.
Hal qof na ogaada, ha, Cali Warsamaha.
Hal qof waa inuu dhihi karaa Cali Warsame, Cali Warsame waa saas iyo waa saas.
Basal miya mise waa ii sheeg baradhada waxaa jarjarist.
Cali Warsame waa saas waa inuu dhihi karaa.
Ha, waxa ku dhacay inay soo raaciyaan waaye, ama waa xanuunsan yahay ama waa dhibaataysan yahay.
Alla, okay, dacwooyin ka yahay.
Dacwa kiis waaye, kiis waa, abti.
Life muu ku jiraa mise qolkuu joogaa? Taasna noo raacaya. Deeqa, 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 dhiigga aadaa ku salaamaa deeqaladan.
Haye.
Shaqa dheer u dirta wallah. Qof kale kasii dalbo.
Ogaada rabaa marka horena, ogaada rabaa.
Qof kale kasii dalbo, boos kaliya ku
Waxaan buuxinaya markii akoonka ii soo diray aan salab ku sameynayaa.
Haye. Haye, dadka tiimka kor saaran, haye, ina xaaji warka soo daa.
Daahir Cali Sow waa ku salaamayo dhammaan.
Waa kaa qaada 140.
Waxaan rabaa walaalo, ducaan rabaa.
Haye, kow.
Gabar walaashay xanuunsana sidoo kale.
Waaya.
Anigana howlaan leeyahay, howlahaas in Ilaahay ii fududeeyo.
Waaya. Maanta maalin khayrsan weeye.
Dee tiimka UK na waa ka tirsana.
Maanta qofkii ka faa'iidaysanayo faataxaa diyaara u lahay inaan faataxo u akhriyo.
Tiimka UK na
Khamiis waaye maanta. Kun yaasiim Kun yaasiim iyo jalaad khamiisa naloo akhriyey.
Maasha Allah.
Anigu waa faraxsanaa, faxfaxaan ahay, wax iga hadlaysan male. Ilaahay baa maanta iskale. Shimbirkaygu wuu joogaa. Waxaan rabaa po inaad ku idhaahdo qofkii xanuunsan, qofkii muraad leh, haa, Khamiis dambana quraan akhrisaa noo jiro, saa u ogaada. Khamiis dambana quraan akhrisaa jiro, qofkii qaybgelaayo waa u furan tahay. Quraan akhriska waxaan kusoo koobnay dad yar oo kooban aan kusoo koobnay, dad badan kuma soo koobin.
Aniga ha iga reebin.
Waa ka qayb galaynaa insha Allah.
Abti, wiiga hore waa igu dartay, wiigaana ha iga reebin. Faatixana waa u saaranaya meesha.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ina Xaaji, ii sheeg muraadkaaga muxuu yahay?
Muraadkayga UK aan qaba, aniga xerta UK aan kamid ahay. Mrs Khayre walaasheedaan ahay.
Waaya.
Gabar walaashee Maraykanka jirtana oo xanuunsan ayadane oo jiran, ayadana ducaa u rabaa. Anigana howlaan ka leeyahay dowladda in Ilaahay ii fududeeyo.
Okay, hadda
Insha Allah, bidmillaahi kariim. Sadaqadana waa kusoo diraa akoonka mar kastaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Ilaahu gabadhaa waxay noogu timid muraadka ay noogu timid maalin khamiisoo jimco soo gelaysa wey. Ilaahu rabbiyo awooddaada ku meel mari. Ilaahu rabbiyo naga aqbal, ilaahu rabbiyo naga ajiib. Ilaahu gabadhaa xanuunsan ee Maraykanka joogta caafi oo shaafi. Ilaahu gabadhaa muraadka ay ka leedahay gaalada, ilaahu rabbiyo fadliga suuratulilaaf, burjiga iyo karaamada ayatul kursiga, ilaahu rabbiyo mataqaanaa umul qur'aanka faatixaad labada ayadood ilaahu ku irsaaq. Ilaahu muraadkeeda ugu sahal. Ilaahu gabadhaa ku caafi, ilaahu ku shaafi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. اللهم صل على سيدنا محمد. Adigana Allah ku muraad yeelo, Allah ku muraad yeelo, ku aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkii ugu horreysaa noqotay.
Aamin. Calaykum
Dhabarkaan kaa rabaaxay.
Hay, insha Allah.
Barakala tag, khayr la tag.
Aamin, aamin, khayr badan.
Waayahay, waxaan ku xijinayaa Saare UK. Ilaahu aqbal, lahu waajib. Waa maalin khamiis oo jimco soo gelayso. Ilaahay rabbiyo gabadhaas soo faraxsan, howlihii hore Ilaahay waa u sahashay, haddana inta dhiman Ilaahu rabbi u dhammaystir. Ilaahu inta dhiman u dhammaystir, farxaddeeda u kaamil yeel, qalbigeeda kurbaha tusi farxad mooye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله وهب كقب ومرادك سهل.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Salaamu calaykum.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Calaykum salaam waraxmatullah.
Thank you. Waayahay, hala soo qabto, hala soo qabto Cali Warsame. Waa u baneeyey booska. Booska makuu samaysmi laaya? Iskala hadduu ku samaysmi laaya ku dhibinta ka badan.
Waa sheeko dheer tahay, waa wadaa weli ma garta, waa sameynaya, laakiin bismillah, business name lagu weydiinaya, EN number lagu weydiinaya, waa howl dheer dairo.
Ma adaa lagu weydiiyaa ee nambarkaaga?
Haa, iyo businesska legal ama magaca businesska lagu weydiinaya, ma fahanti?
Hay, bal isku day, try your best.
Ah, marka diyaar waa insha Allah. Noo wad maxkamadda.
Okay, ma noqoto bosow.
Horta waa page waa dheer, sheekada waa dheer, sheeko easy ma.
Waayahay, gabar baa ii soo dirtay 40 pound Ingiriiska iga soo dirtay oo Leyla yidhaahdo, oo mar walba sadaqada bixiso. Faataxada ha loo maro. Maanta waa khamiis. Gabadha 40-ka pound soo dirtay, faataxada ha loo maro. Qur'aan akhriskay ku jirtaa. 40-ka pound bilaabay ka tahay qur'aanka khamiis dambe la akhrinayo xooloqalkeenna iyo qayb ka tahliilay. Gabadhaas faataxaha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله مرادنا مرادك الله ku sahlo. Waxaad dhibsato Ilaahay kuma tusiyo. Wax kastoo muraad leeda Allah ku fududeeyo, meel dhow Allah kuu soo dhigo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waayahay.
Dairo hal mar, dairo hal mar, laba gabdhood oo tiim maxkamadda oo tiim sadaqa. Dairo waxay ku dhaheen faataxo kal iyo laba u baahannahay oo weliba afuufkii la socoto. Please sii daa.
Waayahay. Waa ogolahay. Waxaan idinka rabaa Cali Warsame keena. Aawo Cali Warsame?
Cali Warsame soo qabso, maxkamadda adiga ku sugaysaa. Sii daa faataxada, dairo.
Waaya, sug. Cali Warsame, Cali Warsame, sug, waa sii daynaya Cali Warsame.
Okay, isgis wiil gacanta ku haya kusoo qabana.
Ha.
Cawrka soo qabana wareeg Cali Warsamaane.
Wiilkan waaye sugada soo qabana waa hele.
Haye, soo qabo.
Ah, waa kana. Okay, soo qabsa dhagaxow.
Haye, Cali Warsame, sii daaya marka warkiis. Waa gariirinaya. Maxaa noo keenay shaydaanka shaydaanku dhalay ee barida weyn?
Waaba ka naxsanaya. Hay dhagaxow, muud ka soco dhagaxow.
Oo boqoradii aad timid, oo boqoradii aad timid, oo madaxdii ciddaa timid.
Ay Daahir Cadde.
Warka isii hee.
Waa gariire, waa gariire, dhaawac waa ma fahanti inaa caawisidura waaye.
Laa ilaa ilaahu aan kaas caawin.
Wallaahi bilaa wuu gogo'ay Daahirow, ma aragta?
Nin futidiisa ilaasho waaye, ilaa haddaan caawiyo gogoy.
Masiibada Ilaaha kusoo degto, ma maqli jirto masiibo.
Dhagax baro, muud ka soo bax dhagax baro.
Boos waa ku salaamay.
Haye, dhagax ayaa warka isii.
Dairo waa kuu fiicanaa saaxib, qaniiskaas inkastoo ay ugu matasho xumaa, ma fahat?
Ya.
Ninkaas qaniiska inaa ugu matasho aadaa ugu xumaaniyo.
War.
War adiga maaha, hoosuu jooga.
War adiga ma waalantaa? War yaa gariire waa kan soo dhisaa u baxay, maxaa kaa galay?
Adiga qofku haystaba ma lahan.
Adiga yaa ku
Waa isku egyihiin maya? Waa isku shaabaha Daahir, waa isku shaabaha.
Horta ninka Cali Warsamaa uu xiran yahay saaxiib, Hargeysa ku xiran yahay, ma fahanti?
Yow yahay Cali Warsamahaas?
Cali Warsamihii Sacad waay oo yarka youtuberka ah.
Aa, may anaa hadda kasii dayna Cali Warsame duu xiran yahay.
Saaxiibow, 3 maalina ninkan la iska keen dawareejo waay, ma fahanti?
Haye.
Wuxuu ku xiran yahay marka hore Wajaale laga soo xiray, waxaa la geeyey meesha magaceed, haddana Hargeysa u joogaan leeyihiin, ku xiran yahay leeyihiin.
May hadda Cali Warsame xiran yahay, haddaan kasii daynaya.
Qofa anaga ahaynna ma haysta saaxiib ninkaniyo.
10 daqiiqa ay qabanaya, anaa ka daynaya 10 daqiiqo.
Hayniyo ilaa xalay ilaa habeen horaa ku raadinayna, ninka aad u xiran yahay saaxiibow.
Hadda hal mar igu jira, hal mar igu jira, anaa hadda ka daynaayo.
Natasha waa ku salaamay.
Walaa aragna daar caaw wiilkaas inuu soo daaya, bal Hargeysa inuu ka soo daaya aan aragno.
Like shay.
Wiilasha dhalinyarada ee Muqdisho ku xiran in la sii daayo waayo, ninkan uu Hargeysa ka soo daayo.
Badanaa shay abtayaasha.
Caawi rag rabtaa marka. Baasha caawi rag rabtaa. Wiilasha dhalinyarada, wiilasha fiiri Bosco, wiilasha dhalinyarada ee Muqdisho ku xiran la sii daayo waayo, ninkan uu Hargeysa ka soo daayo wiilkaas.
Maya, horta reer xamarka calaa badanaa ayaga. Horta idinkana bilaaba dad xirta ayagana.
Boon Xamiro wuxuu yidhi, Boon Xamiro lagama hadli karo yidhi, wiilashaas ka sheekay adi.
Daahiraa ka hadlo ka wadaa ogtaana.
Daahir, ha, Daahir ka hadla jalasuu Daahir ka yada, Daahir wiil yaruu dhali kara way maxaan waan kaa qaaday.
Arday Baasha ka badbadin Natasha, baasha ka badbadin, ma gariiqaani Daahir? Gariiqaana weyn.
Wallaahi bilaa Wallaahi Daahiraa ka yar, Daahir waa baby yar.
Baasha zaaid baasha zaaid ha ka dhigin.
Odagaan odagaan waayeel inuu yahay daamihiisaa ka dareemi kartaa.
Gariiqaana 200%. Baasha saas ha ka dhigin. Tartiib tartiib. Natasha.
Wiilkan wiil yaroo weji
Bas bas, taas cidkaa yeelaysa.
Weji yara waaye. Fiiri, qabyaaladii qaaday ma dhigtee, halin qalanjo soo qabta, haniya u deganaa soo qabta, anaa hoos u deganaya.
Joog joog, adiga qofaa la jira aniga.
Hadda Bosco, Natasha qabyaaladda lafay ka tahay.
Arko waa
Afka baare. Natasha.
Ashay ma maqashaa?
Bahasha afka inay kaa tahay umaleeyahay, xididada iyo dhiigga ku saaqday.
Bismillah, baasha meel walba iga gashay soo ogid.
War Natasha waa ku salaamay abaayo.
Wallahi very serious waaye.
Natasha.
Innaa lillahi.
Baay maxaa soo dhawow.
Waa kaa qaaday abaayo, kiis ahaaya gabadha meelka inuu soo la dilay, ma fahanteen?
Waayo, maxaa ku dhacay?
Ninkii qabayaa idilaya leedahay.
Bismillaahi raxmaan.
Meeluu igeystee dhahday, meel duur ah uu idejiyey. Waa gabadhan qabiilkeeda waxay iigu sheegtay Shiiqaal.
Keen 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 gabadha wareysan.
Hadda sawire iisoo dirdirta oo gacan dhiig le iyo waxaas, ninkii ay dilooya haddaa dhinta
Ninka qabiilkiisa soo sheeg horta. Isku sug, ninka qabiilkiisa soo sheeg.
Dir waaye dhahday, dir.
Aga tag, hadduu qaniin la murursado ayaa la lilaaya.
Warqaniyamaan waxay tiri hadda waxay dhowsaa haddii lay dilay dhahday, Soomaali oo dhan baa hadhow waa ii baroor diiqi doontiin, laakiin hadda waxaa la ii qabtay leedahay lacag ma raba, hanti ma raba, nafteeda la ii badbaadiyo.
Ninkeeda May ninka jacayl iskuma guursan.
Ani maa og hee aqwaan rafaadkaas maxaa ii gelin.
Waxaa amir romantic ta baa wixii fahmi la ceejidan iyo waxaana u jeedin hadda maxay noqotay?
Maya, war romantic ma ahane, sug bal.
Yah. Ha.
War waxaan romantic lama dhihi karee, sug.
Romantic inta qarinya ku jirta, adinka waa dambaysin, waxaa joogtiin sanadadii hore umaleeha alaab yaro qarinya istiina ku jirta. Dadkii la iska qarinayay.
Niya walaa caloosha iga horeysay coday soo duubtay, waxay tiri haddaan dhinto Soomaali Ayaga ay badbaadin waayeen, qof walba codaa u duubay leedahay oo caana oo TikTok isticmaalo.
Adinka waayaha ma guursanin. Guurka hadda waxaa lagu soo daray qaniinyada qoorta la iska qaniinayo iyo dhegta la qaniinayo.
Walaalo Romantic halkaas gala in qof iyo qof dilo bul Allaha siiyo.
Gacanta afka la isku galaa, la iska qaniinaya, waxaas dhan romantic waa.
Niyo Daahira sugeynaa.
Gowska la saarayo.
Waaba dhibaatee gabadhan dhibaato ku jirteen.
Guurka update laga dhigo, ogaada.
Daahiro saaxib.
Hadda anigu wallaahi Daahir hadduu soo daayo cunuga, xaalad adagaa dhacayso.
Shiyo, maxaa is leedahay?
Ma inuu Hargeysa ka soo daayo dhalinyarana hadda Muqdisho ku xiran tahay oo lasoo day laayahaa.
Wallahi ninka saaxib saddex
Calanka Soomaaliya qaadanayna, mudaharadaa sameynayna wallahi.
Waxaa leediina isdhihin waa xali weyn, ma fahanti?
Marka ma Hargeysa lisma xirin ayaa taa dhaxaa dhacay Muuse Biixi ma joogay.
Wajaale ka soo qabteen no Wajaale asoo muuqaalo duuba YouTube la soo qabtay, ma fahanti? Marka hoos hoos waxaa la isdhihin social media keenin way furso weydana.
Ama ayaantan xilli hoos wax loo xalay lama joogo saaxib wallahi.
Ninka waa xali weyn wallahi saaxib, waa furso weyd Daahir in loo imaado, ma fahanti? Odayga cidda. Asxaabta Cali Warsame soo qorayso, Cali Warsame kiiskiisa wuu ku jiraa. Daahir dulqaata, dulqaata.
Dhagaxo waa daata markii gariira laga hadlay waa qaraartee.
Niyo ninkaas niyo in lagu matalo waa necbaa, ma fahanti?
Ma adiga lagu matalo hoos uu joogaa Caawinaad u baahnaa.
Adduunka Ilaahay. Aanu meesha
Daata agteeyo maxaa la yidhahaa mataqaana iyo hooyana taashay quluc quluc dhuunta maa ii qoysid ka sheekay baladi.
Yaa ku dhaha, yaa ku dhahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dadaa ogaha, waa iimaanka Ilaahay kaa qaadaya.
Naadirteena.
Ma yaanyuurta madow ah? Yaanyuurta madow miya?
Yaanyuurta madow waa yaanyuurta madow.
India Hadda yaanyuur madow hadday kaa soo horbaxdo gurigaa ku laabanaya ogta.
Aad iyo aad.
Waa shar Allah yaanyuurta madow.
Agsheew.
Malaysia ah brother.
Shay dadkaaga ma ku wataa quluc quluc ma lagu siiyaa dhuunta ma lagu qoyaa Shay.
Haddii lagu matalo xaadii leedniyo xanaaqi leedno.
Dhunta liiqoya aniga.
Ariyaa dadkaaga ma ku wataan adi?
Alxamdu. Aniga dadkayga waa ii qoyaan dhunta. Dadkayga laandheerayaal waay.
Waxaa lagu duceystaa mataqaana La'aan hana dhigin mogta.
Ha ku hadli leeyahay. Ah wallah maasha Allah.
Comment caawe Cali Warsame.
Waxaa ii sheegtaa saldhigga uu ku xiran yahay sheegaa lagu yidhi.
Saaxiib, wax saldhiga ma naloo sheegin. Markii hore Wajaale laga soo xiray, ma fahanti?
Hadda xaguu ku xiran yahay? Hargeysa buu ku xiran yahay.
Taleefankiisu waa dansan yahay, Hargeysa ku xiran yahay leeyihiin hadda.
Ah, haye, anaa kasii dayna hadda.
Ilaa bis oo soo wac waa la xiray oo dhahay bis markaasaa noogu war dambeeyay.
Haye, anaa kasoo daynaya.
Ayba.
Haye.
Daara faataxada siidaa, faataxada laba gabdhood oo tii maxkamadda oo afuufka la socdo. Siidaa please. Bismillah.
Faataxada hadhow ma galnaa gabdhihi xataa qur-aanka loo akhrinayo ogaasa aadan ugu horeyso kulli faataxada in loo tufo waaye oo khamiista hore boosoo qur-aanka ku darsaday.
Ah, maasha daa dadka faataxada siidaa, walaa faataxada ugu leeyahay.
Ani gabaraa la dilay ku tiri Daahirow.
Okay, adiga meeqa qof aa faataxa lagu mara? Laba qof soo mahayo booska.
Haa, laba gabdhood oo tii maxkamadda, tii sadaqa.
Labadaasaa lagugu marayaa, wax kale sooma sheegi kartid.
Wax kale ma soo sheegaa, afuufkaa la socdaya, afuufkaa ilowin.
Okay, haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Kale lab.
Faataxada inta badan caawa dadkii qur-aanka ah loo akhriyey iyo waxaan maraynaa jameecada sadaqada mar kasta bixiso yaa loo marayaa. Saa u ogaada insha Allahu tacaala. Qof kastow niyeyso adigoo wase qabta inaad haddaa muraadla Ilaahay muraad kugu sahlaya, idinka Ilaahay inaad ku caafimaadayso, inay ilmaha kugu caafimaadayaan, niyeyso idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ninka anaa soo qabtay saaxib, mo anaa soo qabtay ya.
Maxay ninkan muxuu ahaay?
Mo waa gruubka sadaqada Sweden way saaxib, waan kuu soo diray xalow. Ah, faatixadu rabaa.
Haye, gudgal. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabdhahaas booska uu keenay Ilaahay ha u qal, Ilaahay u ajiibo. Hadday xanuunsiya Allah caafiyo, hadday muraad leeyahay muraadka Allah u sahlo. Idinka Ilaahay Allah barakeeyo, Allah barwaaqeeyo. Maalin Khamiisa weeye, Jimco soo gelayso, hortooda nuur, gadaashooda nuur, khayri barako, idinka Ilaahay pa haye. Moo Haye, hadal.
Maasha Allah. Ilaah u aqbalo.
Haye, moo hadal.
Daahir, waan idin salaamay jaamacada dhammaantiin. Waxaan tiim sadqadaan ahay oo tiimka jaamacada Sweden baan ahay.
Waay.
Marka waan ka qayb qaataa. Marka waxaan u baahanay walaal, meel shaqaa baan ku jira hadda oo xoogaa shaqa yar, marka inaan shaqada aad faatixada igu samey, waana xanuunsanayaa. Labadaas baan walaal kaa codsanaya, faatixada iyo mar walaal.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo. Ilaahay idinkii, Ilaahay rabbi awoodada iska leh. Annaga tuftaan leenahay, tufta annaga tuftaasaan leenahay, to'da inaan dhahno, laakiin awoodda cagtaadee taallaa. Ilaahu rabbi awoodada aqbal, Ilaahu awoodada ku ajiib, Ilaahu rabbi awoodada ku aqbal, Ilaahu rabbi awoodada ku ajiib. Ilaahu ninkaasi wuxuu noogu yimid ee muraad Ilaahu aqbal, ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Shaqadaada Allah kuu barakeeyo, Allah kuu bulaaliyo, Allah kuu barwaaqay, xoogaaga Allah kuu quweeyo, muraadka Allah ku sahlo. Waxaad maalin Khamiista noogu timid oo Jimco soo gelayso, Ilaahay horta ha soo dhigo adigoo faraxsan berita idinka saacaddan ka saacaddii. Ilaahu rabbi warkaaga akhbaartaana soo gaarsii. Pa wabillahi tawfiiq. Wiilgeeda hala ii soo qabto, wiilgeeda caawa, wiilgeeda caawa.
Haye adeer, waa ku salaameen.
Waa kaa qaaday.
Gabar baa halkan waxay leedahay ninkiibaa i dilay oo qabay, hadduu caawa i dila naftay dhaafiya, aakhiro waa liikiin weydiinayaa leedahay. Adeer Daari iigu tag, qolkaas soo qabsanaya, guriga ha layga furo, guriga waa laiga furlaya, banaanka la ii fadhiyaa tir, waa la ii dilaa.
Haye, keen, keen, aragne, keen. Waayahay, Queen Dowsa maanta muraadkii asaga ahay faatixadiisi wey way soo dhammaatay hawsha ayada ahayd. Queen Dowsa, idinka Ilaahay haddaan faatixa akhrisanaynaa, waa meeshaas loo ogeyn weeye. Waa ku soo qabana Cabdiwahaab, Cabdiwahaab soo qabto. Queen Dowsa hadda waay faatixada maanta waay hawsha ayada ahayd way soo dhammaatay.
السلام عليكم داير.
Faatuush ii fiiriye. Faatuush.
Haye Cabdiwahaab.
Gistiga.
السلام عليكم داير.
Wacalaykum asalaam.
Xaaladda ka waran?
Waa fiicana.
Niyo waa xanuunsanahay kowdhe.
Kow.
Faatixa kale iyo laaba ii marnay, Ilaahay inuu i caafiyo.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله caafi. Ilaah wahabka iyo xanuunka haya ka qaad, Ilaah farxad iyo caafimaad ugu bedel. Ilaahayow rabbiyo bir saacaddaa saacaddeeda Cabdiwahaab faraxsanna kulan sii sadaqada awgeed, maalin Khamiiso Jimca soo gelayso, idinka Ilaahay masaakiintaan caawina fadligeeda Ilaah ku caafiyo ku shaafi.
أحسنت، جزاكم الله خير.
Waayahay.
Faatuush, Faatuush gistiga.
Faatush, haye.
Horta Daahirow, meeshii eedada waa loo aqbalay, afka horeyna ku qaadatay, korka goosa, ma fahamti?
Waa fahme, waa fahme.
Ducadaadina waa loo aqbalay.
Idinka Ilaahay.
Faatixada dadkan dhiidhiilmaan ogaada.
Diyaar, diyaar, mustacid, mustacid, mustacid. Faatush wax soo qab aan soo qaban.
Ku joogaa.
Haye, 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 haddan hawsha iga Cabdinaasir.
Daarow, waxaa isoo dirtaa lambarka UK isoo dir, qofbaa sadaqa raba inuu sadaqa la baxee.
Ya.
Lambarka UK isoo dir, qof baa u dirayaa raba inuu sadaqa soo
UK lagu soo qoray meesha ku soo qora, commentiga ku soo qorayaan reer UK, tiimka sadaqa UK soo qora nambarka UK. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan. Queen Dowsa, ila soco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله gabadhaas wahab ka qaad. Ilaahu rabbiyo qur-aanka maanta loo akhriyo aqbal. Ilaahu ajiib.
Aamiin.
Ilaahu rabbiyo faras owliye ka dhig. Ilaahu qiican la qaban ka dhig. Ilaahu waxa sixir jirkeeda ku jira ka saar. Ilaahu waxa gurigeeda ku jira ka saar. Allahuma salli ala sayidina Muhammad.
Fatax.
Faataxa fadligeeda, afar faataxa fadligeeda, salliga nabiga. Waayahay, hani aaway?
Aan soo galay leeda Faatuusha ugu qoran.
Okay.
Ku dhan qoraal soo qor.
Wax soo qordhay.
Waa u Sheegay soo qoraa dhaa qoraal. Lambar 1 soo qoraa dhaa.
Haye, aawa hadda may soo qortay? Aragne. Soo qabay, soo qabatan tan amay tahay sugaa fiiri tan amay tahay.
Fatuush baby miya?
Haa, Faatuush baby ugu qoran.
Waa soo qabtay Faatush baby.
Ay, hadda soo qabtay. Accepted marka Fatuushay.
Laba Fatuush ay soo qabay dhehayso.
Ama waa tana, waa tana, way saaranta, way saaranta.
Waa tan hadda, tanaa soo qabta hadda.
Baby waxaan b maxay tahay? Kaadi waxaan b kaadi maaha miya? B Fatuush b kaadi maaha miya?
Maya, qoraalka ma kaa dambeey Daahir, dadka hore adiga. Baby dan cusub taha. Team bibi aad tahay, bibi aad tahay, baby waa tan.
Ani waxaas kaadiyaan u aqaanaa.
Wallahi kaadaa ku aata, laakiin annaga jawi degan noota.
Haye, hadal, hadal Faatushay.
Waa saaxiibka Cabdifataax oo ku salaama.
Faatushay, hadal.
Qadkaa ka xun, ma ninkaa qad ka xirta?
Ma aqaan wallahi, weynaysay. Faatuush hadal.
Easy.
Faatuush.
Qabiis waa burgaraama weeyaan.
Kiis ninkayga idila lema u tog hayana Daaro.
Sheekh Mutadir, soo dhowow.
War waa dhowaa Daar Calasow, waa ku salaamay.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, see wax u rabtaa? Maxaase kugu dhacay? Bal noo war.
Horta adeer waa ku salaamay. Saake Daardiin qolkiisa adeer Nataashiya isku aragnay. Adeer Nataasha koley wixii jiro horta sheegay. Inkastoo aanan weli warka dhammaystiri karaynin oo aanan xor ahayn, ma fahantay? Waxaan u baahnahay adeer ticket oo Muqdisho.
Inaa Xamar lagu diro.
Ha, weliba qofkii ii jari lahaa xitaa waan la hadlay. Isla caawa 8 saaca rabaa binaa diyaaradda raaco.
Tigidka meeqa waay?
56, maadaamuu deg deg yahay. Haddaa rabtidna waa kula hadashiin karaa wiilka, lambarkiisa waa kuu soo diraa.
$650.
Ah.
Marka dadka hadda maya, hadda marka see marka haddaan lacagta kuu arno, see kuu fasaxaya dadka ku dilay oo ku haystay, xoog ku haystay?
Adeer, ani lacag liima soo diraayo, ma fahantay? Wiilka oo tikitka ii goynaya lambarkiisa kuu sheegaa, asagaa lacagta u diray. Marka
Maxaa lagu dili? Wax nafahansiiye horta.
Ninkaan Masar uu joogaa, waa la garaacaya habeenada, waa meel.
Arrin laga hadli kara maan agsheeyo markuu wiilkan Xamar tagale ka hadli karnaa.
Arrintan magafiyaala ku lug.
Hadda wiilkan magafayaala haysto.
Intaan noron wadankiina waa la isku dhibaatay, ha qurbiina waa la isku dhibaatay, ha taa noron marka.
Agshayo, meeshaa dhalinyaro kuma noolo, dumar ha sheegin, dadku waa dhammaadeen, ma fahantay?
Mataas baa lagu dilaa Masar.
Dilow maahane, guriga inta lagugu xirtaa korontadii, biyaha iyo cunadan lagaa jaranay, baabkana koraa lagaa xiranay, qasaba lagu tahriibinaa.
Soo qabano, hal mar soo qabo gabadha boo.
Adoo diidaya ku dhaagshayo, adoo diidaya Qasab qasab lagu taariifinaa ka sheekay oo waxaa haysatidna lagaa qaadanaa nagula dilaa.
Haye, wax soo qoray. Or Masar safe ma India safe? India iska yimaada dadow.
Haye, ninkaan 650 dollar ma u aruuri karnaa? Hoos ku timi joogo mise uma aruuri karno?
Fatuush wax soo qoray, Fatuushay.
Okay.
Sug, qoraalka Fatuusha raadinayna. Waa nin la jir dilaa dooy oo loo aruuraya insha Allah.
Wiilkan waa taqaani, wiilka ciyaal sooska ay weeye. 650 ma u aruuri karnaa qosolka? $650 tigid uu ka dhigto ma u aruuri karnaa oo Xamar isaga laabto qosolka? Adi xaa kuu geeya ewel magafe inaad gasho sooma ahayn MC kuwa UN-ka aad aado.
Ay, waa runtaa adeer, ani gabaraa ishirqooshay oo dhulbahanta ah, ma fahantay? Laakiin cadeymo waa haystaa wax walbo markaan nabad tago insha Allah.
Adu laftaa fududa ina meelahaas aado ma ahayn, meelahaas inaad gasho faraas gasho ma ahaynba.
Ayro sanadkan maa dad la aaminaa? Inaad dad iyo waxaas inaagaan aa aaminta maba ahaynba.
Dahrow, arrin baa ku hayaa, maqlaysaa?
Ha.
Gabar ala ku faatixada uga martay aan masajkeeda kuu soo dirayay oo shaqalaan ka camil shaqadii heshay, maasha Allah, shaqadii ku jirtaa. Waxay tiri inaan waxaa weeye sadaqa la baxaa rabaa. Revolutkaaga xagge weeye?
Fuluudkayga haddaan kuu soo diraya.
Ha, iisoo dir, maasha Allah. Faatixadii u baraartay, waxay tiri shaqadii waa baban, maasha Allah, jalaqolan baa ku xigta, xaaladdu waa safe weeye. Allahu akbar, takbiir, bismillah, Allahu akbar.
Sidan gabadha yareedaa shalay ku raadinaysa moogta maalin hore uu soo qabanayay badrool.
Ha.
Gabadhii aa ugu duceynaysa walaasheeda Holan joogta mooga sharci la'aanteed.
Ha.
Gabadha sharciga waa la siiyey moogta.
Oo isla haddadaan
Ya.
Meeqa waay, meeqa waay? Meeqa?
Gabadha sharciga waa la siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inay kuu mahad celisay rabtee gabadha moogta 4 sano sharci la'aan ee Holan ku eeda.
Maasha Allah, waa hadda xoogaa kadib aan gelinaaye. Haye, aan commentiga furo, shaashada noo garaaca.
Adeer, waa kanaa ninkaan la hadal, lacagtana waa kanaa weydiiyey wiilka tikidka ii jaraay.
Maya, dhimal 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 dhimal, iska dhaaf. Waa aruuraynaa, waa aruuraynaa.
Lacagta waa ognaa 650 inay tahay xalay Cabdinaasir oo waawgeed gabadha tigidhada
Haye, 650 akoonka aan ku aruurino. Reer Maraykanow, 650kaas naga xambaara. Reer Maraykanow, 650ka naga xambaara. 650ka wiilkaas tigidkiisa naga xambaara. Reer Maraykanow, naga bixiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War wiilkan hooyo
Wiilka aabbana male, hooyana male, ciyaar soos waaye. Inta hadhow meelahan ka arkaynaa soo afduuban oo dhibaato kale kusii dhacday, aan iska ama bixin, xamarkiisa ha ku laabto.
Aad iyo
Ah. Haye.
Ma lagu soo diraa akoonka?
Ya.
Akoonka ma lagu diraa lacagta?
Maya, Ifraaxa lagu diraa, Ifraax Maxamed.
Ah, okay.
Haye, aniga nambarkayga usoo qora oo EVC ga soo qora. Dad badan laga yaabaa inay EVC wax u soo dirayaan.
War wax sadaqaysta, wax sadaqaysta, wiilkan hooyo iyo aabbo male.
Fatuusha ma joogtaa?
Iska dhaaf, haddaysan hadlayn naga dhaaf. Qof dhibanaaba noo joogay.
Qof dhibana waxuu aruurinaynaa reer America wiilkaas 20 20 haddaa iskugu soo dartaan. Cabdinaasir waa la haysta ama gafaa haysto, tigidkaas aan ka bixino.
Hay'ada naqaanaa oo ka bixina, laakiin hadda kama gaarno.